Kumayaal muslimiina ayaa saaka salaadul Ciidul Adxa ku tukaday xaramka barakaysan ee Maka Almukarama iyo masjidka nabigeenii suubanaa, naxariistii janna korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara iyo masaajidada kale ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo salaada ciidda ka hor iyo kadibba halkaasi laga akhriyey takbiir iyo muxaadarooyin ku aadan mudnaanta, qiimaha iyo qadarinta ee maalinta Ciidul Adxa ay ku leedahay ummadaha muslimiinta iyo dunida islaamka intaba. Haddaba dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn loogu xusaa maalinta Ciidul Adxa Mubaarak oo qaali ku ah quluubta ummadaha muslimiinta, iyadoo munaasabadan si weyn loogu soo dhoweeyo farxad iyo reereen, dadkuna ay isku salaamaan "Kullu caaman wa antum bikhayr" iyo erayo kale kor loogu qaadayo maqaamka ay mudan tahay Ciidul Adxa Mubaarak. Haddaba warka waxaa uu intaasi ku daraya in xujaydii sanadkan 2022-ka oo haatan ku guda jira acmaasha xajka ayaa maanta si rasmi ahna u bilaabay dhagaxaantuurka shaytaanka, kadib markii ay soo dhammaysteen rukunkii ugu muhiimsanaa ee acmaasha xajka oo ah istaaga banka Carafa. Haddaba guud ahaan xujayda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay sanadkan gudashada rukunka xajka ayaa si habsama leh ay ugu socdaan fulinta howlaha la xiriira waajibaadka arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.